Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, galab wanaagsan. Waxaan joogaa galabta beer weyn oo aseendaha ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka waxaan soo timinayaa barnaamijyo tixanaa oo ku saabsan aqoonta beeraha, caqabadaha beeraleyda haysta, fursadaha ka bannaan beeraha iyo weliba arrimo kale. Marka barnaamijkan like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta saara, daawasho wacan.
Beeraha adduunyada beriyada ku kala nool qaar baahan baa jira boqolaal kun oo sano aan bedelin qorshaha oo basan baa ku noolaa Afrika ha u badnaatee.
Badiyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaa burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahi iyo ku qabashiga oo baaba'aa jira.
Qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodo dalagyo ay ku beerteen.
Aan idin bayaanshe buuda hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Qaybta koowaad ee barnaamijteena waxaan jeclahay inaan idinku baro qaabka loo abuuro khudaaraha yaryar ee u baahan xanaanada goonida ah iyo weliba nursery-ga in lagu soo baxnaaniyo marxaladda koowaad. Waxaa inoo sharaxaya oo marti ugu ah barnaamijkayga Cabdulaahi nin la yidhaahdo oo ah wiil dhallinyara oo firfircoon oo barta culuumta beeraha, beertaana ku qaata dhinaca baraatikada.
Diirshow, marka hore horta Afgooye kusoo dhawaaw. Meeshaan hadda aan ku jirno waxaa la yihahdaa nursery ama waxaa waaye shub ee Soomaalida inta badan dhahdaa. Nurserygan waxaa loogu talagalay ama shaqada uu qabto waxay tahay in geedaha markay yaryar yihiin lagu soo baxnaaniyo oo lagu soo koriyo, sababtoo ah geedaha tusaale ahaan barbarooniga oo kale iyo yaanyada si direct carrada looguma abuuri karo, xoogaa waa dhibaysaa. Marka waxaa la sameeyaa caagadahan oo kale oo yaryarkaa yaa lasoo qaadaa. Caagadaha markee midkiiba wuxuu ka kooban yahay dhowr boqol oo god. Marka caagagtaasa waxaa lagu shubaa carro, carro yar oo laga sameeyo qolofta qumbaha iyo oo aad u jilicsan. Dan markii lagu shubo carradaas waxaa mirtaa lagu abuuraa, waa lagu waraabiyaa. Meesha markii lagu soo koriyey in mudda, barbarooniga oo kale 25 maalin ay ku qaadataa inuu ka baxo nurseryga. Kadib baa waxaa la geeyaa beerta weyn, markaasuu la qabsan karaa oo bixi karaa. Laakiin nurseryga ayadoon lasoo marin xoogaa geedku banaanka lama qabsan karo, waa ku adag tahay inuu banaanka ku koro.
Waa ilma yaroo kaleeto.
Ilmo yar waaye, sabi yar oo dhalaana waaye. Marka sabiga cunugu markuu yar yahay wuxuu u baahan yahay in xoogaa la daryeelo, gacmaha qaar xataa laga ilaaliyo. Tanna sidoo kale waaye qudaarta yaanyada iyo barbarooniga oo kale. Beerta weyn direct haddii loo geeyo, qoraxda iyo waxaa dhibaya iyo inta badan carradaasaa dhibaysa. Marka in meeshaan lasoo mariyo, lagu soo koolkooliyo, kadib fieldiga la geeyo, banaanka loo bixiyo.
Maxaa loo xushaa marka ciidan cocopeatka?
Ciidda cocopeatka waxaa loo xushaa, waxaa laga sameeyey carrada qolofta qumbaha shiidana laga sameeyey. Marka carrada waxaa loo xushaa aad waxay u tahay khafiif ama soft. Carrada kale oo caadiga waa adag tahay. Mirta haddii lagu abuuro xoogaa geedku ma awood inuu soo duleeliyo, macnaha kasoo dhex baxo. Tan laakiin waa khafiif, biyahana si fudud ay uga bixi karaan oo biyo saar fiican ay leedahay. Geedkana wuxuu awood u leeyahay inuu si fudud uga soo baxo oo wax dhiba kuma aan caqabad.
Marka systemkan soo saarista waa midka ugu muhiimsan oo beerta dhanba ay ka kobcdo.
Yes, beerta macnaha meesha Basekeeda meeshaan waa baseka beerta meeshaan waaye.
Wuxuu u baahan yahay aqoon.
Meeshaan geedka haddii aanan si fiican loogu daryeelin, hadhowti beerta marka la geeyo xoogaa sida aad rabto kuu noqon maayo. Marka inaa meeshaan ku dadaasho waa nurseryga, waa meesha ugu muhiimsan, waa aasaaska waaye oo beeraha open fieldiga.
Waa gartay. Marka dabayshoo kaleeto waa dhibaysaa, soo maahan?
Yes, dabaysha waa dhibe. Sababta meeshaan loogu dhisaba waxaa waaye shabaqan geesaha shabaqaa ka xiga, kor xataa shabaqaa ka saaran. Markii roobka yimaado kalena bacaa laga saaraa si roobka uusan ugu soo gudbin. Marka dabayl oo xoogganna uma soo geli karto, roobka iyo ilayska qorraxdana aad uguma soo dusi karaan. Marka meel oo iftiin ku filanna way haystaa, laakiin qorrax toos oo xoog leh kuma soo dhacdo.
Marka la waraabinayo jilmadaas oo shabaqa leh?
Markii la waraabinayo Waxaa lagu waraabiyaa jelmad yar oo shabaqa.
Xushay?
Jelmadda yar waxaa loo xushay, dabcan waxay leedahay shabaq yar af ku leedahay, maadaama miro yar riis ay ku jiraan, biyo xoog leh haddii lagu shubo xoogaa miraha banaanka kusoo baxaya. Marka jelmadda waxay ka saaciday biyo yaroo khafiif ay ku shubay meesha. Saas darteed si simanna waa u waraabinee, mirahana ma soo baxayaan.
Abuurka see loo xushaa? Bal ka waran, maadaama uu yahay isha koowaad ee beerta.
Abuurkani waxaa lagu xushaa marka ugu horeyso inuu abuur wax soo saar badan uu leeyahay. Marka xigtana abuurka inuu yahay abuur la qabsan kara cimilada dalka, maadaama Soomaaliya aan joogno, cimilada dalka xoogaa iska kulul yihiin. Abuurka waxaa la rabaa inuu abuur la qabsan kara cimilada kulul uu yahay. Sidoo kale pest resistance inuu leeyahay waaye, oo cayayaanada iyo cudurrada kale inuu iska caabin karo. Qodobadaasaa ugu muhiimsanaa lagu xushaa.
Xagga productionkana?
Xagga productionka soo ku jirtaa wax soo saarka, inuu miro fiican soo saari karo, uu waqti dheerna uu jiri karo. Waxyaabahaasaa lagu xushaa oo aasaas u ah.
Aad baad umahadsantahay.
Dirshow, waa mahadsantahay. Qaybta hadda aan joogno waa isla nursery kale waaye, laakiin nurserygan waxaa ku abuuran babaay. Babaay ku abuuran weliba waxaa la yidhahdaa babaayga inta badan babaay shiineeska la dhahaa waaye, oo Soomaalida babaay shiineeska ay u taqaano, gaagaaban, oo asalkiisana waa Thailandes waaye, Thailand laga keenay.
Waa gartay. Dad baa waxay leeyihiin beeraleyda qaarkood waxa ay bedelayaan dhirtii lagu yaqiinay waddanka ee khudaarta la yaqiinay asalka ahayd. Taas maxaa ka leedahay?
Niyo, taa waxaan ka leeyahay beeraleyda inta badan waxaa u malaysaa Soomaalida waa iska traditional waaye. Babaayga dadka hore u beeri jireen oo babaay Soomaaliga ahay asalkiisaba Soomaaliya ma lahayn, oo Talyaaniga laga keenay. Marka wax Soomaaliya ee leed badanaa ma jiraan. Babaaygaas waa babaay asalkiisa Talyaaniga ka imaaday, babaaygan asagana dibadduu ka yimaaday. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye babaaygan inta badan babaayga hore aan hore u beeri jirnay waxaa dabcan uu samayn jiray markii aad beerato kale, tusaale ahaan 1000 xabo kale markii aad beerato, waxaa laga yaabaa 500 oo xabo inay kaa noqoto lab ama nin. Babaayga ninkaana saa wada ognahay ma dhalo, wax miraa ma soo saaro. Kan naagta keliya dhala. Markee kan laakiin wuxuu kaga duwan yahay kaas babaay shiinaaska, asaga dhan waa red lady la dhahaa, red lady waa asaga dhan wada waxaa waaye wada dhadig waaye oo wada naag waaye, wax nin noqonaya ma laha. Marka midda kale mid kalena
Xagga cimriga kala duwan yihiin?
Xagga cimriga niyo wax saas kuma kala duwana, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga oo inta badan lab iyo dhadig oo kale. Markii kii horaan beeri jirnay lab iyo dhadig uu noqonaa, kan laakiin wuxuu noqonaa dhadig bis. Sidoo kale wuxuu uga roon yahay asagoo gaaban oo xoogaa aad dhulka ugu dhow uu miro bilaabaa. Waxaa kaloo kusii fiican yahay babaygan waa babaay dhex gaduuda waaye, dhadhankiisa xagga waa ka macyahay kii hore oo aan beeri jirnay. Marka waxyaabahaas oo isbiirsaday aawadood waxaa dabcan aan beeraleyda waxaa inta badan anfacaya babaygan babaay shiineeska.
Marka qofka beeraleyda wuxuu fiirinayaa ma asala, ma wadaniya, ma fiirinayo, wuxuu fiirinayaa wax soo fiirinaya.
Yes, dhaqaalaha. Wax dadka waxay u beerayaan waxaa waaye inay waxaan ay beeraan inay faa'iido ka helaan waaye. Marka haddii labada babaay ee dabcan kan uu fiican yahay productionkiisa, babaay shiineeska hadduu fiican yahay, qofka beeraleyda si fudud waxaa u fiican inuu kan beerto, ileen kan hore ajir gaara ku heli maayo inuu babaay Soomaaliga hore inuu beero. Dabcan kanaa u fiican xagga dhaqaale ahaan, xagga dhadhankana kanaa u roon xoogaa. Laakiin kan waxaa dabcan inta uu leeyahay oo bulshada aysan u rabin waxaa waaye babaaygan waxaa laga yaabaa qaarkiis inuu GMO inuu yahay ama babaay hybrid waaye, oo laga yaabo hadduu dhalo hadhow timirihiisa inaan dib loo sii beeran karin. Sababtaas darteeda marka waxaa kaliftay inay babaaygan xoogaa ka didaan bulshada oo ay ka cararaan. Waxaa ku qasban tahay inaa abuur kale dib usoo gadato, sababtoo ah kan mirihiisa waxaa laga yaabaa geedkii hore inaysan kula mid noqon ama aysan si fiican u dhalin ama aysanba soo bixinba oo geed aysan uusan miro kuu dhalin.
Cimri ahaan marka asaga meeqa sana la goostaa?
New babayga inta badan waa qaabka adiga u dhaqaalaysato ku xiran yahay. Markuu miraha kuu dhalo ilaa dhowr sano waa la gura karaa, 3 sano, 2 sano, ilaa inta adiga aad geysato, sida aa u dhaqaalayso marka aa u daryeesho ku xiran yahay.
Kan hadda goorma la geynayaa meesha banaanka?
Kan hadda banaanka waxaa la geenayaa, inta badan babayga wuxuu nursery ku jiraa muddo 2 bilooda, 2 bilood ilaa 3 bilood oo ku jiraa meeshan, laakiin 2 bil iyo bar waa lagu xawili karaa. Hadda kan wuxuu jiraa almost hal bil uu ku dhow yahay. Marka bil iyo bar kadib waa la xawilaa, insha Allah.
Waa soo arki doonaa isagana babayga loo tiirinayo Soomaaliya inay leedahay iyo kan kaleete ee dhowaan soogalka waxay ku kala duwan yihiin. Marka nala socda, insha Allah.
Babayga hadda aan soo arkaynay oo meesha ku shubnaa waa babay shiinees Soomaalida dhahdo asalkiisa, laakiin waxaa laga keenay ama abuurkiisa Thailand. Marka kanne babaygii Soomaalida ee hore u beeri jirta waaye. Ee Soomaalida waxay ula baxeen babay Soomaali, iyagaa iska qarameeyey. Babaygan asalkiisa Soomaaliya ma lahan, asalkiisaba dibadda naga soo galay. Wax marka Soomaaliya ay leedahay oo aslaan ay u leedahay maaha. Marka babaygan waxyaabaha uu babayga kale uga liito waxaa ka mid ah isaga dhan markaa wada abuurato, tusaale ahaan 1000 mir oo kale markaa abuurto, 1000-kaa mir waxaa laga yaabaa 300 ama 400 oo ka mid ah inay labkaa noqdaan ama nin. Babayga ninkaana waxba ma dhalo. Kan hadda korkeena ka muuqdo waa babay lab ah waay ama nin. Ilaa intuu dhiri jeedo ubax loo wadaa bis, wax mira ma soo saarayo. Ubaxaasuu soo saara, ubaxna waa daadinaa. Babayga noocaasa marka hadduu beerta ku bato, productionkii aad sugaysay waa ka yaraanaa intaa filanaysa. Marka waxaa ku qasbanaanaya mana la kala ogaa karo markuu soo baxa geedka hore, lagama ogaa karo caqabada kale ilaa geedka uu miro ka bilaabo, 6 bilood uu ka gaaro, lama kala saari karo inuu nin yahay, inuu naag yahay. Marka hadhowtii yaa beertii waxaa kaaga badanaya banaanka ama geedaha haddaa markaa ninkoo kale markaa ka jarto. Inta badan hadda bulshada kama jiraan, waa iskaga dhex deeyaan.
Wuxuu ka anfacaya marka waxaa ka mid ah, wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo bacrimin, bacrimiyaana dhina faxlin. Faxlintaasuu sameeyaa maadaama ubaxiisa uu lab yahay, shinni oo kale ama dabeylaa soo qaada, kii kale oo dhadiga ahaa ay ku bacrimisaa, ay ku faxlisaa. Marka faa'iidadaasuu leeyahay, laakiin sida kale wax miraa ma dhalo. Kaasa.
Marka kan Shiiniska amaba Tailandeska waxaa lagu xushay productionka lagu xushay?
Kan Thailandeska waxaa lagu xushay waa isaga dhan Red Lady aa la dhahaa magaciisaba, waa wada dhadig waaye, wax laba kuma jiro. Waxaa kaloo kan uga fiican yahay kaas babay Thailandeska isagoo gaaban oo dhulka u dhow miro bilaaba. Kan hadde kuwa miraha wada xataa waa Lama gaaro sometimes.
La gaaro.
Babaygaas marka isagoo gaaban oo miro bilaaba, kan waa ka gaaban yahay always. Waa kaasa.
Cabdullahi, waxaan soo sharaxnay qaybtii nurseryga. Marka markii nurseryga geedka ku soo baxo, xagee la geeyaa?
Dirshow, meeshii hadda nurseryga markaan kasoo dhammaano, meeshaan hadda beertan waxaa la dhahaa open field ama beer furan waaye. Geedkii hadda nurseryga aan kusoo arkayna hadaati waa kana, isagoo nurseryga laga soo bixiyey. Meeshaana lagu abuuray. Meeshaan hadda wuxuu ku abuuran yahay muddo hal isbuuca. Marka beertan waxaa la dhahaa open field, waraabkan lagu waraabinayana waxaa la dhahaa drip irrigation aa la dhahaa. Marka waa kaasaa.
Waraabka noocaana muxuu ku fiican yahay?
Niyow, waraabka noocaana waxaa la dhahaa waraab drip irrigation waaye. Waa waraab, waraabyada wuxuu ku jiraa modern irrigationska la isku dhaho. Marka waraabkan isaga wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye shaqadii badneed iyo juhdigii badan iyo shaqaalihii badan oo ku geli lahay yuu kaa yareynaa. Beertan hadda waxaa laga yaabaa aan joogno haddii loo baahdo waraabkii irrigationkii traditionalka in lagu waraabiyo, haddii loo baahdo, maybe laba qof ama saddex qof oo kale waraabinaya. Laakiin hadda waraabkan hal qofaa ku filan oo waraabi kara ama adaa waraabsan karaba. Wuxuuna u shaqeeyaa Wuxuuna u shaqeeyaa tubadan biyahay keentaa, tubadan hadda caddaantaa oo kale.
Xagee biyaha laga furaa?
Waa waxay biyaha ka keentaa haanta weyn, taangiga hadhowti aan ku tusi doonaa. Marka tubadan biyihii wadaa, meeshaan waa meeshii beerta biyaha u kala qaybinaysa waaye. Inta furaa ku yaala, intana furo kalaa ku yaala. Beerta dhinacan xigta markii loo baahdo in la waraabiyo, furahana loo furaa, kana waa laga xiraa. Markii beertan ay waraabto, kanaa furahana la xiraa, kanaa la furaa asagane. Beerta marka laba qayb ay u kala waraabee. Geed walbana meesha ku aadan dabcan waxaa ku yaala duleelkaas yar. Duleelkan yar waxaa emitter la dhahaa, emitter. Biyuhu meeshaan geedku ku aadan uu ku dhibcinaa. Saacaddii oo kale adiga 2 liitar oo kale inuu sii daayo biyaha loogu talagalay. Waa ku kala duwan yihiin, kuwa qaarna waa 1 liitar ilaa 3 liitar oo kale u dhexeeya. Marka meeshaana geedkii nafaqadii oo kale xataa markaa u baahatay inaad geedka siiso, waa aaday kugu fududaanaya, sababtoo nafaqadii inta qasataa waxaa kusoo shubanaya taangiga. Geedkii nafaqadiis intay ugu imaanayaba. Geedkan iyo geedkan inta u dhexayso wax biyaa ma kaaga khasaarayaan, macnaha biyo ma kaaga baxayaan. Waraabkan wuxuu kaloo ku fiican yahay beerta caws badan kama soo dhalanayo, sababtoo dhacayso geedka inta ku aadan keliya yuu biyaha kasii deynaya. Intaan u dhexayso dhan hadda wax biyaha ma gaarayaan. Saas liajligeed caws badanna ma dalagii ma kasoo hoos baxayo. Laakiin sida kale haddii loo waraabiyo meesha adiga waddadan xataa waxaa kasoo baxaya caws. Marka waxyaabaha uu uga fiican yahay waraabkii hore oo traditionalka ah yaa dabcan uu ay ka mid yihiin waxyaabaha haddaan kuusoo sheegay. Waana waraab hadda dunida inta badan, dunida horumarsan oo kale ay u gurtay. Soomaaliyana hadda mar dhow uu soo gaaray, bulshadiina aaday u fahantay, waa aadaa loo isticmaalaa.
Laakiin tubooyinka in saan loo dhigaa waxay u baahan tahay kharash badan u baahan tahay in soo gado in la dhigaa.
Yes, marka ugu horeysa waxay u baahan tahay dabcan maalgelin ay u baahan tahay ama investment. Tubooyinka madmadow iyo waxaasoo dhan inaad soo gadatay u baahan tahay. Then haddana qarashkii rakibaadda ku galayo, qof yaqaanoo kale inuu kuu rakiba u baahanay, laakiin in muddaha kuu shaqayn karaa sidaa sidii loogu talagalay uga faa'iidaysato. Dabcan biyo badan oo kaa khasaari lahay iyo nafaqo badan oo kaa khasaari lahaydna waa kuu bayqaaminaya iyo shaqaale qarash kaa geli lahaa, waxaasoo dhan oo kuusoo koobaa.
Maasha Allah, sharaf.
Taangiga biyaha ay ka yimaadaan taangigan waaye. Taangigan hadda adiga almost 2500 litir u qaadaa biyaha. Marka taangigana lagu soo shubaa marka hore, then meeshaan waxaa ku yaala filter. Baalkan yar waxaa lahaa filter. Meeshaan furo waaye. Markii la furo, biyaha wasakh iyo waxbay wataan, filterkaana ka reebaya. Sababtoo dhacaysa tubooyinka meeshii emitter-ka hataan ku tusinayo kale wasakhda iyo qashinka oo kale waa xirayaan. Marka filterkan waxaa loogu talagalay inuu qashinka ka reebo. Qashinka markuu intuu uga haro, dan biyaha ayagoo nadiif ay beerta aadayaan. Nafaqadan intaa loogu qasaa, inta la qasaa xagga kora looga soo shubaa. Qaab kale oo kasii horumarsanoo waxaa jiro injection la dhahayo, laakiin anaga hadda qaabkaa ma isticmaalno, oo kan kasii fududba nafaqada loo siiyo beerta.
Marka biyihii iyo geedihii dhammaan waa wada kontroolan yihiin.
Yes, hal qofaa ka shaqayn karo. Qofaa biyaha anta asagaa soo saarayo, motoora lagu soo saaraa, dan haddana furahana u furaa, beertii gadaalu tagaa, labadii furo u kala furaa, u kala qaybinaa. Shaqo badanna ma waa adiga wax 30 daqiiqo lagu qaban karo.
Intii aad daawanayseen barnaamijka halkan baan fadhiyey, dabcan waxaan filayaa inaad ka hesheen macluumaad badan iyo weliba akhbaaraad ku saabsan aqoonta beeraha. Tan iyo kulan dambe, waxaa noo ballana like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo kusoo laabasho Diirshe Show. Sidaas iyo nabadgelyo.